Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar. Waxaa lagu xasuuqay dad muslimiina. Masaajid iyo guryo ay lahaayeen dad muslimiina ayaa sidoo kale dab la qabasiiyey oo la gubay. Waxa ay tani dhalisay cadho ay muslimiinta dalka Etoobiya muujiyeen iyo dibadbaxyo ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi oo arrintan looga soo horjeedo. Waxaan eegi doonaa sababta keentay in dadkan muslimiinta la laayo, masaajidaasi la gubo iyo sababta ka dambaysa, iyo weliba dhacdooyinkii iyo falcelintii ka dambeysay ee dadka muslimiinta iyo golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya ay arrimahan ka sameeyeen. Dhinacayga waxaa fadhiya Guuleed oo bal aan wax ka weydiin doono dhacdadan dadka muslimiinta lagu xasuuqay iyo sababaha keenay. Guuleed, soo dhowo.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa hagaag. Etoobiyan aadayna oo muddooyin ku dambeynaan ka warramin. Magaalada Gondar oo ah magaalada labaad ee deegaanka Axmaarada, dad muslimiin ah ayaa lagu xasuuqay, masaajida ayaa la gubay, guryahoodii ayaa la gubay. Maxay tahay sababta dadka muslimiinta loo beegsaday xilligan weliba lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanka?
Runtii tacsi aada u tiiraaya badan baan horta u diraynaa guud ahaanba muslimiinta Etoobiya iyo caalamkaba. Bil Rabadaan oo barakaysan oo 10kii dambe ee Rabadaan lagu jiro, in dad muslimiina intii masaajidada loogu galo halkaasi lagu dilo oo kitaabka qur-aanka ahaa la burburiyo oo la gubo oo maxaan ku idhahdaa masaajidadii cagta la mariyo, waa arrin aada u falxun. Guud ahaanba muslimiinta waxaan u diraynaa tacsi, waxaanan la wadaagaynaa tiiraanyadeena iyo sidaan uga xunnahay falkaa waxaashnimada ah ee ay ku kaceen dad cunsuriyiina iyo dad maxaan ku idhahdaa aan iimaan lahayn. Marka haddaynu u nimaadno siday wax u dhaceen, waxaa weeraro lagu qaaday dad muslimiina oo ku nool deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalada Gondar. Amxaarada sideedaba way ku yaryihiin tirada islaamka ah Etoobiya marka la yidhaahdo. Qoomiyadaha waaweyn waa qoomiyadda ugu islaamka yar. Marka weeraraa lagu qaaday masaajidadii ku yaalla magaalada Gondar iyo sidoo kale goobihii dadkani ay deganaayeen ee hoyga iyo guryaha u ahaa. Sababta ilaa iyo haatan si rasmi ah cid u garanaysa ma jirto, laakiin ku dhowaad 20 qof ayaa lagu dilay, qaarra guryahooda lagu gubay, qaarra masaajidadii lagu dhex gubay, si bini aadanimada ka baxsanna loola dhaqmay. Kooxo xag jir ah oo ilaa iyo haatan meelay ka yimaadeen iyo wax ka dambeeya aan la garanaynin oo wada calaamad istallaab wata oo ordayo baangadi iyo gaas iyo batrool iyo la ordayay kibriid unbaa masaajidadii iyo guryihii ku dareeray, dabbayna qabasiiyeen. Arrintan waxaa ka horreysay arrin maalmo ka hor ka dhacday Addis Ababa oo dad muslimiina loo diiday meelihii ay ku cibaadaysan lahaayeen, taasoo cadho badan abuurtay oo dibadbaxyo ay ka dhaceen. Dadka muslimiinta Itoobiyana sideedaba waa dad nabadeed, inta badan waa dad xasiloon oo degan oo nabadeed, maadaama ay in badan kusoo hoos jireen xukuumado kristana oo isaga dandambeeyey Etoobiya. Waa dad aada loola dagaalamay oo aada loo jilciyey, sidaa darteed waxay iska noqdeen dad nabadeed oo inta badan aan rabshadaba looga baranin. Hadda laakiin tan waxay noqon doontaa, waan u malaynayaa, wax waayo badan laga sheekeeyo. Muslimiinta dulqaad badan oo ay soo dulqaadanayeen waxaa moodaa hadda inuu soo dhammaanayo. Dhibaatadan hadda Amxaarada, deegaanka Amxaarada ka socotana ee ka bilaabatayna iyo meelihii muslimiintu ay ku yaraayeen ka bilaabatayna waa arrin fool xun. Waxaana xusid mudan, Ilka Casow, Etoobiya marka hore qowmiyaday u kala dhimatay, qowmiyadba qowmiyad bay la colowday. Dagaalkii qowmiyadaha iyo colaadihii sokeeye iyada gudaheeda ahaaba si loo maareeyo lala'aa. Haddii kiristaan iyo muslimiin loo kala baxo oo diimihii ay u gudubto oo meeshaasu janna gasho, waxa weeye waa hawl culus.
Tii qowmiyada waa ka daran marka.
Tii qowmiyadaha waxay noqon doontaa Way iqarsay noqon doontaa.
Waa isku janno tagaya. Waa hagaag.
Haddii la isku janno tago yaa weliba hilibka qaydhinaa ee Amxaarada la baray ay dib u bilaabi doontaa.
Waa hagaag. Deegaanka Axmaarada maamul baa ka jira. Maamulkan ka jirana dadka meesha ku nool, muslimiin iyo kuwa aan muslimka ahayn labadaba, mas-uuliyad baa ka saaran badqabkooda iyo nabadgelyadooda. Haddii dadkii ay isdagaalaan in la kala qabto, haddii ay qayb dulmi iyo dhibaato wadana in gacanta la qabto. Iyagu ilaa iyo hadda wax tallaabaha ma qaadeen, mase ka hadleen dhacdadan foosha xun ee dadka muslimiinta ah lagu laayay?
Nin maamulka horta haddii uu daacad ka yahay mar horu tallaabo ka qaadi lahaa. Waxaan kaa hilmaamay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha arrimaha islaamka ee Ethiopia ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ee dadka muslimiinta ee lagu dilay gobolkaasi Amxaaradu ay 21 hadda sii maraysa. Hal qof yaa ku darmaday 20kii hore aynu ogeyn habeenkii ugu horreysay la dilay. Qoraalkan ka soo baxay golaha islaamka waxaa lagu yidhi falkani wuxuu ahaa mid ulakac ah oo si badheedh ah loogu xasuuqay dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana magaalada Gondar, ee laguna gubay masaajidada iyo guryihii dadkaasi ay deganaayeen. Marka luqad adag baa qeybta dambe ee war-saxaafadeedka golaha islaamka ka soo baxay loo adeegsaday oo ah in si badheedha loo geystay waxan oo si ulakaca loo geystay. Taa waxaa ka dhadhansan kartaa maamulku waxaan sida badheerkaa loo soo abaabulay ee loo soo wajahay ee loogu soo aaday meeshan in ay wax ka qaban kareen, marar badan xogtoodana hayeen oo ay wax ka qaban kareen, laakiin taa ma dhicin oo waxba kamayna qabanin, waa lagu fiirsaday. Amxaaradu haddii ay Gondar ku badan tahay, meelo badan ay halhal kaniisada ugu taalo oo muslimiin ku hareeraysan Yaa jirta oo maxaan ku idhahdaa looga aargudi insha Allah muslimiinta ay ku xasuuqeen Gondar.
yaa jirta.
Marka haddii aynu intaas dhacdada uga imaano iyo siday wax u dhaceen, dhammaan muslimiinta Etoobiya oo dhan way ka falceliyeen arrintan. Dibadbaxyaa meelo badan ka dhacaya, muslimiintii way cadhaysan yihiin, boodhar baa la qaatay, wadooyinkaa la buuxaa. Deegaanka Soomaalida oo 100% muslimiin ah, hal tuulo ama hal magaalo oo dadka muslimiinta ah looga hiiliyey oo looga dibadbaxay ma jirto.
Sababtu maxay tahay?
Sababta Amxaar baana haysta.
Yaa Axmaara? Madaxweyne Mustafa Axmaar.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddii hal kaniisad laba wiil oo mooryaanahoo jeega xiirani ay hor is istaagaan oo 2 maalmood hor is istaagaan, ciidamuu soo daadiyaa kiniisadda. Kaniisadihii la gubay xilligii Cabdi Maxamed Cumar meesha uu ka baxayey waa waxa keliya ee magdhow dib loo siiyey wixii hanti burburtay maalinkii Jigjiga 4tii August uu Cabdi Ili ka baxayey, wixii hanti burburtay iyo guryihii la burburiyey, waxa keliya ee magdhow dib looga bixiyey ee magdhow la siiyey waa kaniisadihii iyo dadkii Amxaarada ahaa. Madaxweynaheena markaan ku leeyahay Amxaar baana haysta, Amxaar dhalada ma ahe eh, waa madaxweynaheennii oo Amxaarada Ilaahay naga jeclaysiiyey. Sababtaan kuu sheegi, marka kaniisadaha uu u gurmanayo, marka kaniisadaha uu deeqaha siinayo lacageed, marka kaniisadaha uu dib u dhisayo, marka kaniisadaha uu difaacayo ciidamo ku hareereynayo, isla ciidamada kaniisadaha lagu difaacayo, shacabka Jigjiga damiir way leeyihiin, waa dad muslimiina, way ka danqanayaan waxa ka dhacaya deegaanka Amxaarada, way soo dibadbixi lahaayeen. Laakiin ciidankii lagu difaacayay kaniisadaha laftirkoodii haddaan warqadii laga haysan, iyaga laftirkooda dhibaato muslimiinta ku noqon oo laga cabsanaya. Marka madaxweyneheenna Amxaar dhalada ma ahe, waa Soomaali madaxweyneheennii ahe, laakiin Amxaaradiibu Ilaahay naga jeclaysiiyey iyo gaaladii.
Oo aada mahadsan tahay. Laakiin madaxweynaha marka la eego, maadaama isagu mas-uul uu ka yahay in dadkan dee shacabkaha ee kaniisadaha ku jira ee cibaadeysanaya, isaga maadaama meesha uu madaxweyne ka yahay mas-uuliyad baa ka saaran soo in amnigooda uu ilaaliyo. Sababto haddii la dhaho kaniisad baa Gondar lagu masaajid baa Gondar lagu gubay, kaniisad Jijee ku taala ha la gubo, dhibaato un bay keenaysaa.
Anugu ma dhihin hala gubo.
Laakiin waxaad ku eedeynaysaa inuu ilaalinayo madaxweynuhu.
Dee horey buu usoo ilaaliyey oo u dhisay oo lacag magdhow u siiyey oo dadkii Jigjiga ku dhibaatoobay ee xitaa ku dhintay. Wiilal Soomaaliyeed baa dhintay maalinkii Cabdi Maxamed Cumar meesha ka baxayay. Wax diyadooda bixiyey iyo wax ka wada hadlay iyo wax iska weydiiyey midna ma jirto. Laakiin kaniisadihii maalinkaa la gubay dib Mustafa Maxamed Cumar u dhisay. Waana sababtaan ugu eedaynayo in Ilaahay Amxaarada naga jeclaysiiyey.
Marka lagu eedeynaysa ma
Mas-uuliyaddana keligii kama mas-uuliyad, waa mas-uul, waa run, laakiin madaxweynaha keliya kaniisadaha mas-uul kama ahee. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan Soomaaliyeedna mas-uul baad ka tahay, hantidoodii burburtayna mas-uul baad ka tahay, kuwii dhintayna mas-uul baad ka ahayd, iyagana diyadoodii dib u bixi. Hantidii burburtay ee dadka Soomaalida ka burburtay Amxaaradii waad u celisay, Soomaalidiina u celi. Dadkan aad maxaan ku idhahdaa hadda caburisayna, waxaad ogtahay mucaaradkii deegaanka Soomaalida inay kasoo wada baxeen deegaanka Soomaalida oo ay Jigjiga aysan Jigjiga hadda mucaarad naf leh oo la sheego aysan ku hadhin, ay isaga soo carareen, qaarra xabsiga ku jiraan. Inta kalena hadday hadasho waxay ka cabsanayaan wadadii dib baa loo qaaday in wixii Cabdi Iley uu samayn jiray dib iyaga loogu sameeyo. Inay mudaharaadaan oo ay ka hadlaan arrintan Amxaarada ay ku gubayso masaajidada iyo muslimiinta ku dhibaataynayso, waxaa la dhihi qowmiyadaha isku dirayseen.
Hadday hadda isu soo baxaan oo dibadbaxya sameeyaan, waxaa la dhihi kiniisadahay rabeen inay gubaan, waa laga shaqaysan. Waxaa la dhihi qowmiyadaha isku diraysaan. Qofkii hadla ee Jigjiga jooga wuxuu ka cabsanayaa ee Islaam u hiilin lahaa, ee dadka masaakiinta ee bisha Ramadaan kitaabada iyo masaajidada lagu gubay u hadli lahaa, wuxuu ka cabsanayaa in la yidhahdo, xitaa hadduu Facebookiisa kusoo qoro, muslimiintii saasaa la yeelay, qowmiyadaha isku dilaysaan. War cabsan mayne, Islaamka waa loo aari, kuwa dhibkan geystayna waa lala xisaabtami, wayna ku dambayn doontaa baroortu. Dadka Jigjigana waxaan leeyahay, intaad kacdaan oo in yaroo damiira isgelisaan, u hiiliya walaalihiina muslimiinta ee Amxaaradu ay gubayso, isu soo baxa, cabsidana hala jabiyo.
Deegaanka dad badan oo Shacab ahaa baraha bulshada kusoo qoray oo ka hadlay dhacdadan oo cambaareeyay oo qaarkood xitaa mas-uuliyiin ka mid yihiin.
Hal mas-uuliyin sheeg.
Way jiraan, anaa arkay xildhibaano cambaareynaya oo ka hadlaya, way jiraan.
Maya, dadkan social mediaha caanka ka ah ee ka hadli jiray ee difaac, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida u hadli jiray caanka ah ee gudaha deegaanka Soomaalida ku sugan iyo dadka awe, xitaa hadday hadleen, away dadkii dibadbaxay? Etoobiya oo dhan waa laga dibadbaxayaa, away deegaanka Soomaalida hal tuula maxaa looga dibadbaxay laaya? Way cabsanayaan dadku. Ruuxii soo baxee boor qaata waxaa la dhihi qowmiya Amxaaraad ku duulaysa, nin Amxaaradii difaacanaya meesha fadhiya.
Waa tahay, waa goobahee goobaha laga falceliyey ee mudaharaadyadu ay ka dhaceen hadda?
Addis Ababa way ka dhaceen.
Falkan foosha xun looga soo horjeedo.
Addis Ababa way ka dhaceen, Dirdhaba way ka dhaceen, meelo badan bay ka dhaceen. Waxaan hilmaamay oo aan haddeer arkayay war ugu dambeeyay kasoo dhacaya arrintanna, dhallinyaradii Amxaarada ee waxaan geysatay ee xagjirka ahayd ee dhibaatadan geysatay habeen hore iyo ilaa iyo intii hadda muddo ahaydba, haddana saaka waxay ku aruursan yihiin kiniisadda ugu weyn Gondar.
Maxay damacsan marka?
Lama oga, laakiin waxaa laga cabsi qabaa xasuuq kii hore ka ballaadhan inay saakana geystaan. Yaa aad looga cabsi qabaa oo aad baa wadnaha farta loogu hayaa. Marka waxaan leenahay, war intaad dhiigisgelisaan deegaanka Soomaalida oo muslimiinta Etoobiya u dibadbaxaya raaca oo dibadbaxa oo waddooyinka isugu soo baxa oo u hiiliya walaalihiin. Islaamkowna intaa ka badan gacan kuga badan sii noqonine.
Wax iska celiya.
Wax iska celiya.
Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kula dambe nabadgeliyo.